Macalim Cabduqaadir Xasan oo 31 sano jir ah ayaa ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Waxa ay buro kaga taallaa madaxa, waxaana buradaas ay sabab u noqotay inuu beelo labadiisa indhood, waxaana hadda uu yahay qof indhoola ah oo aan indhihiisa aan waxba ku arkin muddo 2 bilood ah. Dhibanahan ayaa waxa uu ahaa macalin dugsi, wuxuuna arday Soomaaliyeed uu bari jiray qoolka Eebe ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo dhibtanna ay soo wajahday isagoo ku howlan sidii ubad Soomaaliyeed uu bari lahaa Qur-aanka Kariimka. Macalin Cabduqaadir Xasan waxaa laga keenay baadiyaha magaalada Buuhoodle, waxaana la geeyay dhowr isbitaal oo ku kala yaala Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin nasiib darro waxay dhakhaatiirtii loo geeyay ay sheegeen in aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, taas oo micnaheedu uu yahay inuu u baahan yahay baxnaano caafimaad oo dibadda ah. Ehelka dhibanahan ayaa sidoo kale sheegay in Cabduqaadir Xasan uu yahay hadda qof aan awoodin inuu istaago, waxaana xanuunkiisa uu yahay mid kasii daraya, sida uu sheegayo walaalkiis oo muuqaal baahiyaha Somnews TV la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadkayga Soomaaliyeed oo waalahaya. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan oo Mahad. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ninka xanuunsanayo aad aragtaan oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Xasan oo Mahad oo da-diisu tahay 31 sano ayaan keenay. Hadda ka hor waxaan u qaadnay Hargeysa, waxba waa looga qaban waayey. Wuxuu u dhashay gobolka Sool, degmada Buuhoodle baadiyaheeda. Haddana waxaa keenay Muqdisho, waxba waa looga qaban waayey. Waxaa leeyahay xaaladiisu dibad mooye dal waxba looga qaban maayo. Xoogaygu haystay oona waxay cusbitaalladaas ilaa Hargeysa ka Muqdisho ay ku dhammaadeen. Walaaladeeda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkaasi bareelaha ah oo in la kiciyo mooye aan kacayn, oo layihi madaxa buraa kaga taalla, madaxii buradii ka baxdayba indhihiina wuu beelay. Markaas waa ninkaas hadda iska bareelaho in la qaado mooye aan kacayn. Walaaladeeda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ninkaas oodna soo caawiyaan, annagoo walaalihiisa ayaan idinka codsanaynaa. Meel kasta joogaanna waa idin salaamaynaa.
Ehelka dhibanahan ayaa sidoo kale sheegay in Cabduqaadir Xasan uu yahay hadda qof aan awoodin inuu istaago, waxaana xanuunkiisa uu yahay mid kasii daraya.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba waan salaamayaa. Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan oo Mahad Magan. Waxa weeye waxaan halkan ku haynaa walaalkay Cabdiyare Xasan oo Mahad, oo waxa weeyaan madaxa xanuun jiraa ay ka haleeshay muddo dhoweyd. Waxa weeyaan haddeerna xaaladiisa oo madaxa buro lagaga sheegay oo dhakhaatiirta dalka oo dhan la mariyey, la sheegay dalka inaan waxba lagaga qaban karin oo xaaladiisu dibad un tahay. Waxa weeyaan ninkaas uu dhaqaalo wixii maaragtay loo hayayna waa ku baxeen. Waxa weeyaan aniga iyo waxa weeyaan nin kale ayaa maaragtay hayna oo iskaga rafaadsan oo intaa isku bedbedela. Waxa weeyaan waa nin la qaadayo intaas, waxa weeyaan labada indhood aan waxba ka arkayn oo kor loo qaadayo, oo waxa weeyaan meel uu marayo iyo meel joogo midnaba aan ogeyn. Insha Allah ninkaasi kolley waxa weeyaan dabiib haddii uu leeyahay, Ilaahay baa caafimaadka haya ee cudurkana keena. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay gargaar caafimaad buu u baahan yahay oo dalka dibaddiisa ah, kamana bixin karno waxa weeyaan gargaarkaas. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ninkan soo caawiyaan si dibadda loogu qaado. Dhammaan ganacsatada, muxuu ahay, madaxda, cid kastoo maaragtay ka qayb qaadan kartaa inay ninkan soo caawiyaan. Ninkan waxa weeyaan xanuunku wuxuu ka soo bilaabay madaxuu kasoo bilaabay, muddu soo hayay madaxa. Il baa marka hore laga soo qabtay, kadib markii dambe madaxu xanuunku isu bedelay, wuu dhacay, labadii indhood way dameen, kooma ayuu galay. Waxa weeyaan bareleys buu noqday. Siduu bareleyska u noqday markii koomadii ka baxay buu haddeerna bareleys u yahay. Waxa weeyaan xanuunkiisu marna waa xumadaysan yahay, marna waxa weya dhinaciisu dhulka wuu hayaa, wax tamar oo kalena ma lahan. Wuxuu joogay waxa weeyaan meel tuula waxa weeyaan ka tirsan, muxuu ahay, Kil 5 ka tirsan oo deegaanka Buuhoodle ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa madaxda, xildhibaanada dowladda, wasiirada, qayb kasta oo waxa weeyaan ka tirsan waxa weeyaan dadka mas-uuliyad u saaran tahay inay ninkan kasoo qayb qaataan. Waxa weeyaan maanta waxaa laga yaabaa hadduu dabiib leeyahay inuu maaragtay Ilaahay usoo celiyo tamartiisa iyo xuskiisa iyo maaragtay nin dhalinyaro ah maanta cagiisa ka fadhiista weeye oo mustaqbal iyo aaya lahaa, oo waxa weeyaan haddeer waxa weeyaan indhabeelay. Marka waxa weeyaan haddii wax lasoo taro, waxa weeyaan maasha Allah cid walba waxa weeyaan waa waxay unoqonaysaa waxtar bay unoqonaysaa.
Inkastoo xanuunkan uu dareemi karo qof walba oo bini-aadan ah, haddana waa qadar ka timaada xagga Alle. Waxaana ehelka dhibanahan ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si naxariisla ugu codsadeen in garab laga siiyo sidii uu baxnaano caafimaad u heli lahaa walaalkan Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Qof walba oo doonaya in ay caawiyaan walaalkan Soomaaliyeed oo hadda ku xanuunsanaya guri ku yaala magaalada Muqdisho waxay si toos ah ula xiriiri karaan taleefanada shaashada ku qoran.